Xayd, Maxamuud Xayd odaga la yaraa, taariikhdiisa 100 jeer baan ka hadlay oo aan garanaya xagguu ka yimiday, xaggu Jabuutidu ku dhashay iyo ilaa iyo maarka 20 jirkiisii intuunu wasaaradda maarka cadaaladda Faransiiska berigii Jabuuti gumaysigu ah intuunu u shaqo tegin iyo iskoolka uu ka dhiganayay École de la République. Waxaasoo dhan waan ka hadlay, waan sheegay siduu ku dhashay, waan sheegay hooyadii waxay madaragtay isla soo gaadheen. Hooye maanis dilaa, gabadh mamaasanaan doortay, aabbaha keen baa layga yidhi. Gabadh kaloo Isaaq baan doortay, aabbaha keen baa layga yidhi. Hooye maanis dilaa mise aabbahay baad ii keenaysaa? Waa isagoo 20 jira oy tiri aabbaha wuu joogaayo, wuxuu joogaa halkaa iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Cadan. Cadan waa Khadra ya hooyadeed taariikhda ay ka hayso macooydeed. Okay, macooydeed, sababtoo ah odaygaa jooga maaragtay Cadan ee Xayd leeraa, Ilaahay ha u naxariistee, waa badmareenkii Isaaq ee ku noolaa dalka Madagaskar leeraa, Diego Suarez iyo Tanaariif ku noolaa, oo ka soo badbaxay oo maraakiibta soo qaatoo Cadan soo degay oo ka shaqaynaya bakhaarka Savonries ee dhuxusha maarata maraakiibta lagu siinayay. Waxa caddaan iigu warramay oo ii sheegay, Ilaah u naxariistee, nin naga hooseeyo imanka maaragtay oon Dubay wala joognay oo Samaroona, magaciisa inaan sheega ma doonaye, oo Samaroona oo madax saraa oo garanayay Xayd iyo isagu ay ku wada noolaayeen halkaa iyo madarta Cadan oo taariikh oo dhan la socda. Waa middaas sababto anigu annagu waxaan ogeyn Maxamuud Xayd ilaa 20 jirkiisii oo bilaa aabbaa oo inta oo shalay markuu soo galay uu doonaya doorashada markuu inuu debiteen noqdo maaragtay Faransiiska gumaysigiisii, oo Isaaqna daaqada ka tuureen, Mamaasana daaqada ka tuureen, Ciise oo yidhi maaragtay war farakh baa tahay na dhaaf. Halkaabay maraysaa. Raallina hada, laakiin runtan ka hadlayaa. Oo kadib oo isaga iyo hooyadii ay isku noqdeen, yiri: "Hooyo, waan isdili, abba ii sheeg madaragtay aabbahay halku joogo, haddii kale maaragtay nolol ima hadhin anigu waa baba." Ay markaa ay hore ka booday maaragtay ay ogaatay inuu odagii ninkan maaragtay Xayd la yidhaha dhallinyarnimadeedii waxay isku yaqaaneen halkaa iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Madagaskar, Tanariif, oy isku fiicnaayeenay. Dhibaatadu ay ka dhacday maaragtay markay mucuydood ay uureysatay. Waxaasoo dhan waa taariikh caddaan oon been ka sheegayn. Waxaasoo dhan waan haynaa, waxaasoo dhan waan haynaa. Marka naagtan islaantan eed hooyo hooyo loogu yeerayo waa cadawadda koowaad ee ummadda reer Jabuuti, cadawadda koowaad ee ummadda reer Jabuuti. Ilaahay baan igu dhaariy, anugu shalay toole markaan doonayo inaan guursado Ismaaciil Cudur Geele walaalkii, Ilahay u naxariistay, oo Cabdi Cumar Geele la yaraa oo ka shaqaynaya dhakhtarka marka Hôpital Peltier, bloc Hôpital Peltier, bloc opératoire-ka, oo ay aabbahay wala shaqaynaya saaxiibaayeen. Markaan gabadhiisa, gabadhan maaragtay marka dambe uu Ismaaciil u dhisay maaragtay ay Khadar u dhisay maaragtay ninka Talyaaniga ee Muslim isku sheega ee la yaraa maaragtay magaciisa muxuu ahaa, Pipo la yaraa, ya inaan guursadaan doonaya, carooskan isku diyaarinay. Ilaahay u naxariistay maaragtay Ismaaciil Cali yaa aabba iyo reerku maaragtay ka dhigteen maaragtay aabboo maaragtay Ismaaciil u tagay oo weydiisanay, oo Ismaaciil maaragtay gaashaanka ku dhuftu yiri maaragtay maya, oo gabadhaas maaragtay uu adeerka u yahay ya Kaltuun Cabdi Cumar Geele, aniga inaan guursada doonay. Aniga iyo Kaltuun iyo walaasheed, ya walaasheed waxaa la socon jiray Colonel Maxamed Xasan baan, muxuu ahaa magaciisii, Xasan, Colonel Xasan, ninkii furlabe maaragtay ee komisariyaha gacanta ku haystay oo markii dambe Ismaaciil daaqada ka tuuray. Walaasheed buu la baxay oon habeen walba casho tagayna maaragtay halka iyo hoteelada maaragtay Jabuuti. Waa taariikh. Ismaaciil Cudur Geelle Khadra la hadashay oo tiri ninkan looma dhisaye maar daaqada ka tuur. Daaqaday ka tuurtay. Kadib gabadh kale oon iyadana maaragtay aan Soomaaliya ku guursaday uu Siyaad Barre halkaas maaragtay caroos lagu sameeyey Muqdisho, ya waa la wada garanaya, Jawaahir, ya in magaceedii sheeg ma Jawaahir muxuu ahaa aabaheed in ina Gore, Jawaahir Gore. Iyadana waan guursaday oo Xamar baan ku guursaday. Iyadana iyadaa iga fasakhday oo Cabdiqaadir Ducaale walaasheed buu qabay, Zahra Zahra Gore waa la fasakhay, nin kaloo Xabashi baa loo dhisay. Marka waxaanu soo noqonaynaa naagtan wax reer Jabuutiya oo Ismaaciil u dhow xaaraan bay ka tahay. Bal arka gabdhaheeda waxay ku samaynaysa iyo waxay samaynaysa. Macnaato wiil reer Jabuuti oo asala, Canfar iyo Ciise wuxuu ha noqdee, ya ma doonaysa inay gabdhahooda maaragtay inay maaragtay ay guursadaan. Waxay ka doorbitay inuu maaragtay inuu gaalkaas madow uu xaaraanta ku qabo. Waxay ka doorbitay maaragtay in gabadhii wiilka maaragtay Ciise Jaamac ee la wada garanayo inay ka fasakhaan oo ay madaragtay u dhisaan nin ay ku shaqaysanayaan oo Saadiq John leeraa, si madaragtay hawiyentuu soo qaatay oo 5000 oo wiil si beritoola Jabuuti, ummadda Jabuuti loogu baabi'iyo. Bal ark, Ilaahay baa nagu dhahay. Macnaata carruurtoodii bay iib iyo qurun ay ka doorbideen. Marka waxaas ma wax la qabtaa? Marka waxa weeyaan, Xasan Siciid Khayrow taliye, waan kuugu celinayaabti, naagtaas islaantaas dhiigcabaha ee aad garanaysid ee shalayna ninka kale kugu xigay ee gacyaraha ku ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, oo aan wada garanayno, Qaraf Idris Qaraf, taliya xigeenkii nabad sugidda, ay siday u dishay ay u dileen oon wada garanayno, waa inaad qabataa, waa kow. Ismaaciil Cudurgeele waa in la qabtaa, waa labo. Ilyaas Muuse Dawaale waa in la qabtaa, waa saddex, iyo rag kaleba. Ummadda Jabuuti markaas way kuu garaabaysaa oo dal dhan iyo ummad dhan baad badbaadisay. Intaa baan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay bal imaka intaanan gudagelin aan dhegaysanno ragga maaragtay Samaroon cuqaashoodii, aabbayaashood halkay ka taagan tahay iyo khatarta ay Somaliland ku jirto iyo burburkay ku jirto ila dhegaysta. Maaha waxaan alufaya maaha, laakiinse waa wax madaragtay aan u aamusi karin oonan iska indhatiri karin, sababtoo ah badbaadada qaranka Somaliland waxay ku jirtaa badbaadada qaranka maaragtay ummadda reer Jabuuti. Taa hadal ma jiro, hadal ma jiro. Shalay waad malqayseen ninka maaragtay Xuseen leeraa ee ku nool maaragtay Diridhabe iyo Addisaba, ee naagta maaragtay Eritreyad iyo Tigrey waxay tahay mooyaane qaba. Wuxuu shalay ku hadlaya markuu London yimiday: "Annagu haddaan Ciisan nahay, dhiigga Canfareed waan ka tallaabsanaa, dhiig baan ku noolnahay, dhiig baan wax ku qabsannaa." Ilaahay baa nagu dhaariye, ninkaas Ciise ma wanaag buu u keenay mise Ciise maaragtay cadoowtinimuu ku beeray? Ciisoo dhan way malqayeen, way arkayeen. Wax nin Ciise ah oo ka hadlay oo raa "Waryaha, Ciise ma matashide, maaragtay qurun baa tahay, maaragtay naga aamus, ummaddeeda maaragtay iyo dadkayga maaragtay aflagaado iyo maaragtay dhiig aad u keenaysid ma jirte." Ilahay baa nagu dhaariyey, wax Ciisoo ka hadlay, Buux, ninka Buux leeraa, Buux Xuseen ee abtigaya, bal wuxuu ku hadlaya arka, social mediaga wuxuu soo dhigay arka, meeshada dhegaysta. Wuubu ku faanayaa dhiigga Canfareed iyo dhiigaga maaragtay. Anagu dalal kaste xoog baan ku qabsannaa, xoog hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Hargeysa, Zeylac iyo meel kasta, Canfarta xoog baan ku qabsannaa, xoog baan ku noolnahay. Ninkaa Ciise muu dilay mise Ciise maaragtay waa waxbuu qabtay? Maya, Ciise god buu ku riday. Ninka Buux Xuseen leeraa Ciise god buu ku riday. Laakiin waxaa cajiiba aamusnaantaas oo Ciise ay la wala aamusan yihiin, ay shibta kula wala jiraan. Warta haddii la cabsoonaya, Ilahay baa laga cabsoodaa, Ilaahay baa laga cabsoodaa. Dhimashadu mar bay xaq tahay, ay waajib tahay. Hore baa loo yiri maaragtay, gudnimo ku noolow waxaa iga khayr badan anigoo madaragtay gobonimo ku dhinta. Marka taabayna garanayn abbay iska indhatirayaan. Bal waxa qurunka iyo waxa gudaafadda ka socota Jabuuti eega. Bal eega maaragtay madaxweyne dhan Ismaaciil Cudur Geele ma ah, islaanta uu qabo inay khamri iyo hotel caruurta iyo gabdhaha lagu fasakho oo Vogue leeraa ay Rue de Venice ka dhisto. Bal Ilaahay baa nagu dhaariya, bal arka, uuna qofna ka hadlayn. Xaggeed ka aragtin dal Muslim isku sheegaya, qowmiyad Muslim isku sheegaysa, oo madaxweyne ay leeyihiin oo ay caruurtiisu maaragtay ay khamriga iibinayaan Jabuuti dhexdeeda? Waryaadaheen, Ciisow, abtiyow, war dee dib iskugu noqda, dee dib iskugu noqda. Xaaladdu waa Bariga Dhexe.
Anigu mid baad iga mogantiin inaan madaragtay ummaddu iyo dadku waxay aamusan yihiin ay qaranayaan iyo cadowtinimada lanii beeray inaan niiga sii hor dhaco, nii sheego on dhaha: "Abtiyow, beritool igama oranaysid, iimaad sheegin, xaq kumaad hadal, abtigaa maad badbaadin, abtigaa maad garab gelin, runta umaad sheegin." Hadday runtu marka qaarkood ay dhibayso, qofku jecel baa kuu sheegaya, qofku jecel yaa kuu sheegaya. Walaa Canfar, walaa Ciise, walaa Gadabursi, walaa Isaaq. Anigu runtan ka hadlaa, daacad baan, Ilaahay baa igu og aan miiska nii soo dhigayo, waana taan madaragta u halgamayo inaan dalkan iyo ummaddan inaan badbaadiyo, oon Ilahayna ka baryayo inuu Ilaahay igu garab galo. Bal waa kan dhegeysta maaragtay, bal gabadhan waxay ku hadlayso. London bay la joogtaa, laakiin ma Ciisay wanaag u rabtaa mise Ciisay gubaysaa ayay u shaqaysaa? Ha, London bay joogtaa, Ingiriiskay joogtaa, ay cuntaa, ay dhantaa, way qurux dhanta, waa gabadh yaroo, waa ina yaroo shabada, waa ina yaroo maaragtay ya hooyo bilo caruur leh. Haddana dabka iyo waxay faafinayso ummadda reer Jabuuti oo Ciisaha see wax ka yihiin? Bal ila dhegeysta.
Maxay Jabuuti Danaakila u joogtaa? Jabuuti Danaakila ma lahin. Kana xitaa sheeganayaan ay leeyihiin Toojooriyo Ubax baan leenahay iyo taariikhda marka dib loogu noqdo waxa ay leeyihiin baaba iska. Maxay Jabuuti Danaakila u joogtaa? Jabuuti Danaakila ma lahin. Kana xitaa sheeganayaan ay leeyihiin Toojooriyo Ubax baan leenahay iyo taariikhda marka dib loogu noqdo waxa ay leeyihiin baaba iska yar. Haddii xaqa laga hadlo, kuraasta lasoo fadhiisto iyo miisaska, meel allaaliyo meel ay leeyihiin ma leh. Raggii Faransiiska dhulka yimiday bugaagtay ka qoreen marka dib loogu noqdo, maaha bugaagta Launa qoro, Professor Launa bugaagtu qoro maaha. Wax weeyaan bugaagta ay dadkan xaqiiqada ah iyagoon qabiil dadka u kala saareen dhulka soo galay 1800-adii ay ugu yimaadeen dhulka. Dee raggaa qarqarka qaawan ee Ciise bay ahaayeen ilaa Tujuro ilaa iyo Ubux. Bugaagtiina way qoran yihiin, wayna yaalaan, waanad ogtihiin.
Goobo cad annagaa lahayn, annagaa hayna buug la qoray oo 1954-kii ay 25,000 oo debina ah soo weerartay, goobo cad naga qaadatay. Haya, haddaad rabtiin waa nii keeni, waa nii soo tusaya. 54-ka waa iminkadan dadkii dhashay waa weli way talinayaan, waa iminkadan ayaana naga qaatay. Maantana maxaan ku dhahaa, saldanadii qolada debinada degan oo iska leh oo adduunka o dhan u sheegtay. Goobo cad waa af Soomaali, ma taqaanin goobo? Ma taqaanin waxay ka dhigan tahay? Garatay, laakiin goobo ma taqaanin. Saanta halkaa biciidka kaga taallo ayaa la idhaha goobo. Saanta halkaa tunka kaga taallo ee dadkiina ay jecel yihiin saanta ka toshaan ayaa la idhaha goobaha biciidka. Goobtiiba de iska dhawaaba goob waaba af Soomaaliga, laakiin gooba cad marka lagu yidhaha waa meeshaada ayaa la idhaha. Halkaas weeyaan ayaa 54-ka annaga naga qaatay. Faransiiskaa qoray, waa wax qoran oo la yaqaano oo arshiif qoran oo taallo.
Ilamaayo Jabuuti baa imani, Ubuk iyo Tajoora iyo Lagcasaal iyo Lagcabe deegaan Ciisay noqoni. Ubuk, Tajoora iyo Lagcasaal iyo Lagcabe deegaan Ciisay noqoni. Wallaahi Jabuuti waa Isleyman, wallaahi bismillah, Jabuuti waa Isleyman. Il était une fois waa la odhan des enfants qui habitaient à Djibouti iyo iman. Tajoora iyo Ubuk Canfar baa degi jirtaa la odhan. Ciise dhulma deeqo ayka wagar. Dee waxaa iman doontaa il était une fois préhistoire, Ubuk iyo Tajoora Canfar baa geli jirto deganaan jirtay yaa noqon doonta. Il était une fois Canfar baa geli jirta, Ubuk iyo Tajoora ayay iman doontaa.
Warkaasuu nii cad yahay. Gabadhaas ragga abtiyaaladeeya ma wanaag bay ka rabaan Jabuuti mise burbur iyo dhiig bay madaragtay ay hurinayaan? Aan ka soconno jawaabtii ninkaan nii daayey. Waxaan doonayaa imanka, waxaan ka hadlayaa baaqan. Baaqan waa midoo Ilaahay khayra ka dhigee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland iyo quumiyadda Somaliland. Maragna waxaan ka dhigayaa ummadda Soomaaliyeed inay dhegaystaan oy dhegooga ku hayaan waxa la wado iyo burburka Soomaaliya lagu soo wado.
Ila dhegaysta, hadday noqoto Boqor Buur Madow oon halkan ka salaamayo, hadday noqoto Injineer Faysal Cali oon halkan ka salaamayo, iyo afar nin oo kale oo cuqaalaah oo magac leh oo ka soo jeeda qowmiyadda Gadabuursi oo si caddaana iyo koo jooga Jigjiga, garab jooga tuugga iyo khaatilka u shaqeeya Ismaaciil Cudur Geele ee isku sheega madaxweynaha gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya, ninka Cagjar laydhaha ya oon 100 jeer miiskaan soo dhigay, iyo waxaa la shaqeeya hadduu yahay maar Colonel Doolaal, Generaal Doolaal oo isaguna basaaska Ismaaciil iyo Khadraa, hadday noqoto maarata ninka Guray laydhaha oo isaguna basaas ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Dubay la joogay. Raggaas odayaashaas caawa hadlay ee Samaroon ee caaqilada ee suldaanada halkan baan ka salaamaya. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hana siiyo. Si fiican baad u hadasheen, waana jawaab ku socota maaragtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waana jawaab ku socota maaragtay taliyaha ciidanka militariga Birhanu Jula, waana su-aal ku socota ninka taliyaha ciidanka nabadsugidda Etoobiya Radwaan Xuseen ee wasiirka nabadgelyada daakhilka ah. Iyakay ku socotaa ninka Faysal laleeyahay Cagjar yaan jecelahay ee madaxweynaha isku sheega Soomaaliya Etoobiya in la qabto waa muqadis. Somaliland baan weerarayaa sidaan shalay tole u weeraray een dhiigga ugu daadiyay maaragtay halkaa iyo Somaliland iyo Isaaq iyo maaragtay iyo Ogaadeen, waa in laga qabtaa. Diin iyo miladiisu waa lacag doon. Shalay waan ogeyn markuu Ismaaciil u tagay iyo hawsha iyo ragga u shaqay oo dhan, anigaa nii sheegay. Marka caaqiladan, suldaanadan Samaroon ee Gadabursi ee sidaa u hadlay, salaan iyo naga mogeyn. Ilaahayna ha gargaaro, Ilaahayna ha badbaadiyo cadowga maaragtay garaba jooga. Laakiin taas maxay tahay? Waa kama dambays. City baan ka soo galaynaa oo Ismaaciil Cudur Geelaa ciidamo diyaariyey oo halkaa baan maaragtay aan Somaliland ka weeraraynaa oo Gadabursi baan leynaynaa, Isaaq baan leynaynaa, Somaliland baan gubaynaa. Waxaan u maleeyaa Cabdiraxmaan Cirow, Cabdiraxmaan Cirow, qowmiyadda Somaliland way ku dhegaysanaysaa, Isaaqna wuu ku arkayaa. Waana mid hadday arrintaas ay dhacdo iyo wasiiradan iyo raggan aad Gadabursiyaad Booram u soo dirtay ee ruwaayadda aad waday iyo ceebta aad gaadhsiisay madaragtay ugaaskoodii, Ugaas Cabdirashiid, ood ballanqaadii wax walba intaad la gashay, haddana madaragtay aad ceebtaada aad maanta ka bixi laadahay Ismaaciil Cudur Geelle iyo raggiisa, waxaas waxa qabanaya maaha, wax aan u joogsanaynana maaha. Way kuu taallaa adiga laftigaaga, Cabdiraxmaan Cirow, haddaad arrintaas aad si degdega aad Ismaaciil Cudur Geelle iyo wuxuu wado haddaanad ka hor joogsan, waxaan u malayaa Somaliland ma burburayso, Ilaahayna ma burburiyo, laakiin afgembi baa kugu socda. Ciidanka Somaliland way ku eegayaan, way ku dhegaysanayaan, way kula socdaan, laakiin hamoodin inay madaragtay shalay toole mujaahidiintii SNM iyo waxay doonaan ma noqdee ee halkaa maanta soo gaarsiiyey Hargeysa siday u nuurayso, Boorama siday u nuurayso, Jabuutina qurunka iyo gudaafadaas ay ku nooshahay, inaad madaragtay la burburiyo waa habeenkii xali tagay, waa xaaraan. Marka ciidanka xoogga dalka Somaliland, nabad sugidda hadday noqoto, booliiska hadday noqoto, ciidanka madaragtay shaarcadaha, Cabdiraxmaan Cirow, way ku dhegaysanayaan, way ku eegayaan, way ku eegayaan, wayna ku dhegaysanayaan, laakiin ma sugayaan in ay madaragtay uu Ismaaciil halkaa kusoo weeraro ood adiguna halkaas madaragtay aad sacabka tuntid. Xaaraan. Waana midoo Madaxweyne Muuse Bixina wuu ku eegayaa, suldaanka iyo ogaaska, boqorka, Boqor Buur Madowna wuu ku eegayaa, Injineer Faysal Calina wuu ku eegayaa, ninka kale ka ah guddoomiyaha ka agana wuu ku eegayaa. Waa lagu taagan yahay, laakiin madax wareer baa Aad ku dhigtay isbedeladan aad isbedbedelaysid 24-ka saacadood. Waxaad moodaaba dariiqii madaragtay Xasan Gurguurte inaad adiguna maaragtay maad sheegine inaabad ku socotidba. Marka bal ila dhegaysta ogaasiyaashan suldaanadan Samaroon iyo horta Boqor Buurmadow, ila dhegaysta.
Keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac.